Wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray baanka ganacsiga iyo maalgashiga ee Dahabshiil, iyadoo munaasabadii xariga looga jareeyay bankigaasi ay kasoo qayb galeen sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ganacsato. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray furitaanka bangiga caalamiga ah ee shirkadda Dahabshiil qaybta maalgelinta, waana bangiga ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo tan iyo burburkii. Kadib markii xariga laga jaray furitaanka bangigan cusub ayaa waxaa munaasabad kooban loogu soo bandhigayay bulshada waxa uu yahay DBI. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, heer degmo iyo heer gobol, golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cismaan Cali Xalane oo ah madaxa bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay.
Bangiga Dahabshiil ee internationalka ah Soomaaliya waxaa laga aasaasay 2012-ka, 2012. Waxaa ugu horeysay aas-aaskiisa magaalada Jabuuti ama waddanka Jabuuti ee dariska aan nahay, kadibna Soomaaliya uu kusoo fiday. Bangigu wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan ayuu wuxuu ku leeyahay xarumo laga soo bilaabo Tog Wajaale ilaa iyo magaalada Kismaayo oo aan maanta ka furnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo ganacsato, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey furitaanka bangigan caalamiga ah ee Dahabshiil qaybta maalgelinta ee DBI. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen furitaanka bangigan cusub ee Dahabshiil ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland Fariid Jaamac Saleemaan, waxaana uu sheegay.
Si sharaf badan oo maamuus leh, haddii aad tihiin Dahabshiil Group, ayaanu idinku soo dhoweyneynaa Jubbaland ilaa tuulo ilaa degmo. Wixii aad qabateenna Soomaali maanta way u caddahay. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil Group, hadidina soo dhowaada, faa'iidada aad qaadaysaanna wax naga siiya, dadkuna waa idin heelan yahay. Shirkad kasta oo ganacsi maanta imanaysa Jubbaland waanu ku invite garaynaynaa. Waxaanu leenahay Soomaaliyey, Jubbaland laydinkama laha. Jubbaland waa socotay, nabadgelyo buuxdana waa haysataa.
Furitaanka bangigan caalamiga ah ee DBI ee Dahabshiil ee ka hirgelisay magaalada Kismaayo ayaa noqonaya bangigii ugu horreeyey oo international ama caalami ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, iyadoona ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyn u soo dhoweeyeen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.